Daawadayaal, soo dhawaada. Sidii inteena badan ba ala socotaan, toddobaadkan waxay u ahayd maalin weyn ama usbuuc weyn. Waxay ahayd dhalashadii ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Lamine Yamal oo u dabaaldegayay dhalashadiisii 18aad. Laakiin dhalashadiisii iyo dabaaldegiisii nama qusayso oo sheeko kaloo waali ayaan ku haya. Dowladda waddanka Spain ayaa hadda baaritaan ku samaynaysa wixii xafladaasi ka dhacay, oo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa aad iyo aad ugu caraysiiyey dadyo fara badan ee hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Wasiirka shaqada iyo soshiyaalka iyo xuquuq aadanaha ee dalka Spain ayaa sheegay in baaritaano degan ay ku samayn doonaan xafladaasi ay ka soo gaareen dacwado. Waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah ixtiraam darro iyo cunsurnimo, waayo dadka gaagaaban eskimoska loo yaqaano oo aad ugu badan Spain ayaa la sheegay in lagu casuumay xafladaasi oo lacag la siiyey si loogu shactiraysto dadkii kasoo qayb galan ay ka qoslisiiyaan. Laakiin iyagu waxay leeyihiin annaga meelaha xafladaha waa tagnaa oo dadka waa ka qoslisiinaa. Laakiin haddii marka la fiiriyo si ka duwan loo adeegsaday Lamine Yamal, dacwad ayaa lagu soo eegi doonaa. Sidoo kale gabdho jirkooda ka ganacsada iyo kuwa model ah xafladaasi lacago fara badan ayaa loo soo bandhigay, qaarkoodna miidiyaha ayaa ka hadleen. Marka fadeexado kala duwan ayaa hareynaya xafladii Lamine Yamal uu ku qabsaday Barcelona baar ku yaala, iyadoo rag waaweyn oo caana oo dhiijeyaal u badan ay kasoo qayb galeen. Kulley wax wara weli kama soo bixin qoyska iyo ciyaaryahanka, laakiin maalmaha soo socota ayaa la filayaa in jawaab deg dega ay bixin doonaan.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.